Weligeed taariikhda lama arag hogaamiye Soomaaliya ama qof Soomaaliya oo siyaasi ah oo Addis Ababa xiriir oo laleeyahay guul ku gaaray. Taariikhdu ma sheegin, tusaalena laguma hayo. Weligeed lama arag mas-uul Etoobiyaana oo ka shaqeeya Soomaaliya danaheeda oo saaxiib kula ah dowladda Soomaaliya. Bal waxaan aragnaa madaxda Soomaalida oo herar kala duwana oo ku faanaysa, si xishoo darraha weliba u sheegaysa, inay Addis Ababa la shaqeeyaan, inay danaha Etoobiya ka shaqeeyaan, inay Etoobiya saaxiib leeyihiin. Etoobiya wadana derisnahay, dadkooda iyo bulshadoodana wax dhiba kuma qabno. Laakiin xukuumadaha isbedelay ilaa qarnigii 18aad waxa ay ku ahaayeen Soomaaliya jiritaankeeda khatar. Maanta ayay ugu daran tahay intiina fahamsan. Xibno sarsare oo kamid a dowladda Soomaaliya, haddii ahayn fulinta, cadaaladda, amniga, baarlamaanka, waxaa ku jira saraakiil sarsare oo Etoobiyaan. Ayaguna waa ogyihiin, anna waan ogahay, adinkana waad ogtihiin. Intay dadkaasi joogaan Soomaaliya, intay jeebabkeeda ka baaranayso, inta ay jirkeeda ka nadiifinayso, intay ogaanayso dadka ka midka ah ee ay qarannimada Soomaaliya jiri karin haddaan laga nadiifin, wax badan inooma aruursana, weelashu nooma xira, guryaheennu ma xira, wax kasta way xarabsanayaan, albaabadeenu way furan yihiin. Soomaaliya waxay u baahan tahay kacdoon dadweyne. Waxay u baahan tahay Soomaaliya oo dib u istaagta, hurdada ka kacda, damiirka Soomaalida oo la ruxo, dhiigga Soomaalida oo la kululeeyo. Meesha aan maanta ku soconno haddaan ku sii soconno, lanama sheegi doono, nalama maqli doono, Soomaaliya lama arki doono. Dalkan waxaa u soo socda, intiina og, kambaniyo private oo dowladnimada Soomaaliya la dagaalama, wadamo kale ka dambeeyana awood badan, madaxda Soomaalidu ay heshiis kula soo gashay inay Soomaaliya gobol gobol u kordegaan, Soomaaliya awood loo isku tiirsanna la waayo. Dukumentiya waxaan soo bandhigi doonaa qiimo weyn u leh Soomaalida, wax badanna lagu fashilayo. Dhiigga Soomaalidu ma ahan wax lagu qabaysto haddana laga qabaysto. Nafta Soomaalidu ma ahan ama nolosha Soomaalidu ma ahan wax la dilo ee haddana laga danaysto. Hantida Soomaalidu ma ahan wax la burburiyo haddana laga been sheego. Soomaaliyay toos, Soomaaliyay maqal. Waxaan u baahannahay inaan u istaagno inteenna damiir kale, dadnimada leh, Soomaalinimada leh, wadaninimada leh, jiritaanka iyo qarannimadii Soomaaliya soo celinteedu waa mas-uuliyadna saaran. Qof lagala ballama ma jiro. Soomaaliya maalin kale imaanaysaa, iska seexo. Taariikh looma qaban, waqti looma qaban, shakhsi la magacaaba ma jiro. Nin buuran, nin caata ah, gabar, duq, shayb, qof lagala ballama ma jiro. Soomaaliya maanta mas-uuliyadda annagayna saaran tahay, Ilaahay annaguna saaray, fahamka annagu Ilaahayna siiyey, fursadeeda aan haysanaa. Waxayna u baahan tahay Soomaaliya in dib loo yagleelo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ila shaqeey, igu shaqeey, aanu wada shaqayno.